Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jiray Suurat Alancaam. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151 min Suurat Alancaam ka mid ah. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Aayaddan waxay ka hadli doontaa awaamir Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu farayo iyo waxyaala uu ka reebayo. Qul waxaa tiraa, Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, calaykum dushiinna, maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xarimay aan idinku dul akhriye, kaalaya oo isoo aada. Qul tacaalow kaalaya, atlu maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xarimay, calaykum korkiina uu ka xarimay aan idinku dul akhriyo, idinku qiseeyo oona idiin sheego arrinkaas. Marka u kaalaya, maxaa ka mid ah? Anlaa tushrikuu bihi shay-an. Wuxuu Alla maaragta idiin dardaarmay anlaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadada Alle inaadan waxna la wadaajinina. Wasaakum waxaa laga fahmi doonaa aayadda dhammaystirkeeda ama gabagabadeeda, daalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Waa dardaaran Ilaahay uu bixinayo inaan waxba lala wadaajin cibaadadiisa, makhluuq iyo wuxuu doona ha noqdo. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaadan Alla waxba la wadaajinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Shirkiga marka wax badanaan soo marnay, laba aayadood isku mid aan soo marnay oo xagga dambe kale ku kala bedelan Suuratu Annisaa, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiima, iyo aayad kaloo ayadana sidoo kale la mid ah. Shirkiga marka qofka hadduu ku dhinto wax maaragtay towbaana ma leh, naartana lagama soo saarayo. Laakiin qofkii shirki ka nabadgala, macaasida iyo dunuubta kale rajay leeyihiin. Waxaa Nabiga calay isalatu salaam laga wariyey xadiis Bukhaari Muslim ay warinayaan, Abu Dar Alghifaari inuu yidhi Nebigu: ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid, fabasharanii annahu man maata laa yushriku billahi shay-an min ummatika dakhala aljanna. Wuxuu igu bishaareeyey qofkii ummaddaada ka mida oo dhinta isagoon shariig samayn jannadu gelay. Qultu wain zanaa wain saraqa, hadduu xataa zinaysto oo waxado? Qaala wain zanaa wain saraq. Bishaaro waa. Laakiin dembigan shirkiga ah waa dembi aada u culus, wax maaragta laga aqbalayo male qofkaas hadduu shirki ku dhinto. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wuxuu kaloo Alla idiin dardaarmay bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, in aada ixsaan u samaysaan. Sidaasaa laydiin dardaarmay oo laydin faray. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Hadii jeer way xiriiraan Ilaahay cibaadadiisa iyo waalidka oo ixsaan loo sameeyo ama lagu shukriyo. An ishkur lii waliwaalidayka lagama reebin. Labada waalid marka aad baa looga dardaarmay in maaragtay wujuudkaaga ay sabab u noqdeen oo adduunyada aad timid oo aad heshay wixii aad heshay ayaga sababtooda. Marka in aada looga taxadaro waalidka. Wa bilwaalidayni ixsaanan wa awsaakum wa amarakum bilwaalidayni ixsaanan, wuxuu Alla idiin dardaarmo o idiin amray labada waalid ixsaan inaa u samaysaan. Axaadiis saxiixayna waa jiraa oo Cabdullaahi bni Mascuud Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo yidhi nabigaan su'aalay: ayu lcamali afdal, camal midkee ugu fadli badan? Qaala asalaatu calaa waqtihaa.
Salaada oo wakhtiga ugu horreeya laga tukado. Qultu uma ayun? Qaala biru lwaalidayn. Darajada labaaday noqotay waalidka loo baarinimo sameeyo. Markii labadii waalid loo dardaarmay dadku inay u sameeyaan ixsaan, waxaa la daba dhigay waxyaalo nawaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn oo dadka loo diiday inay sameeyaan. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinna ha dilinina, khashyata imlaaqin, min imlaaqin a ujeedaa. Aayadda kale ula booday, aayad kalaa jirta: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, fakri adinkoo ka baqaya ha u dilinina. Tan laakiin waxay leedahay walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin. Imlaaq waa fakri. Ilmahooda waa dili jireen oo shaydaankiibaa u qurxiyey gabdhahoodiiyo nool inay xabaalaan, ayagoo ka baqaya ceeb iyo caar iyo fakri. Labadaasuu Qur-aanku sheegay. Nabigana calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, Bukhaari iyo Muslim xadiis ay wariyeen, in nabiga la weydiiyey Cabdullahi bn Mascuud: yaa rasuula Allaahi, ayu dembi acdam? Hadday waxaan soo marnay ayu lcamali afdal, camalka midka ugu fadli badan. Kanna waa camalka ugu maaragtay dembiga ugu weyn oo Ilaahay laga galo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, Ilaahay inaad u samaysay shariik isagoo ku abuuray. Qultu uma ayun? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, inaad ilmahaagi dishid adigoo ka cabsanaya inuu kula quuto. Waa fakhrigii wa. Waxaa kaloo la weydiiyey nabiga uma ayun, maxaa ku sii xiga? Qaala an tuzaaniya xaliilata jaarik, qofka dariska kula ah ama olaga haweentiisa xalaasha u ahayd inaad ka sinaysad. Saddex dembiyo aada u waaweyn, laakiin shirkiga ugu horeeyo. Marka carruurtiina ha dilinina min imlaaqin, adigoo maaragtay ka cabsanaya fakhri. Naxnu narsuqukum wa iyaahum. Naxnu annaga ayaa yidhi Alleh, narsuqukum idin arsaaqayna, wa iyaahum iyo awlaadda labadaba. Ilaahay baa ballan qaaday in maaragtay uu dadka isagu quudinayo. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin, wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Ilaah ballan qaaday wixii la geli lahaay afka. Marka ha dilninoo faraha ka qaada. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idin arsaaqaynaa adinka iyo wa iyaahum awlaaddaba. Fakrigaas marka iska daaya meel. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaaninina, alfawaaxisha xumaanta, maa dahara minhaa wixii muuqda, wamaa badana wixii qarsoon. Horena waa usoo marray wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, dembiga midka muuqda iyo midka qarsoon labadaba ka taga. Haddana ka ha u dhowaanina, ha samaynina ma aha, haba u dhowaan. Zinadana saasaa laga cabira, walaa taqrabu zinaa ayaa layidhi. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha xumaanta. Xumaantu wax badanay noqon kartaa, zinadii iyo wixii la halmaala, liwaad iyo hadal xun iyo kulli waa fawaaxish ayaa laga cabira, magac guud waa. Marka maa dahara minhaa, fawaaxishta wixii muuqdo bannaanka yaalla, wamaa badana iyo wixii qarsoon. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa nafsadda, allatii xarama allaahu alla uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dilayo moogiye. Oo saddex shay buu nebigu sheegay in qofka loo dili karo: inuu zinaystay Isagoo soo maray guur xalaalah, iyo inuu naf dilay, iyo inuu diinkii ka baxay. Saddexdaas buu nabigu xadiis noogu sheegay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath: althayibu zani, annafsu binnafsi, altaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Marka dilka nafsad Ilaahay uu xarimay dilkeeda in la dilo waa mamnuuc, ama ha noqdo qof muslima ama mid kale ha noqdo. Xataa lama ogola qof mucaahida oo islaamku ballan ka galay ama ammaan la siiyey in la dilo. Axaadiis saxiixa ku timid: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 40 caaman. Waa xadiis Bukhaari uu wariyey. Qofkii dila qof cahdi iyo ballan ku jira muslimiinta, jannada carafteeda ma helayo. Carafta jannadana waxaa laga helaa 40 sano meel loo socdo. Famaa baaluka marka qof muslima? Waa soo marnay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Waciidkaasaan kusoo maray, aada loo adkeeyey. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Daalikum, arrinkaa lasoo sheegay oo laga soo bilaabo anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin walaa taqrabu alfawaaxisha walaa taqtuluu nafsa alatii. Daalikum, ishaarada halkaasay ku dhacaysa. Intaa lasoo sheegay ayaa wasaakum bihi, alla uu idin dardaarmayaa, lacallakum tacqiluun, inaad garataan amarka Ilaahay iyo waxa uu idinka reebay. Walaa taqrabuu, weli waxaa socda waxyaalihii nalaga reebay. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha iskugu dhowaanina, ilaa bilatii hiya axsanu, ilaa xaaladda wanaagga badan moogiye. Markay soo degtay aayaddii ahayd wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Awal markii hore ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, aayaddaasaa soo degtay. Markaasaa qof walba waa ka fogaaday xoolihii agoonta oo raashinkoodii iyo cabitaankoodii wuxuu dhan la iska ilaaliyey. Wixii marka u soo hara ama waa fasaadayaan oo waa hallaabayaan, cid wax ku darsanaysa maadaama aysan jirin. Arrintii markay adkaatay ayay nebiga u sheegeen. Markaasuu nebigu yidhi: qul islaaxun lahum khayr, in wax loo hagaajiyo waa wanaag. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Haddaa wax isku darsantaanna waa walaalihiin, laakiin Ilaahay waa kala og yahay midka wax kharibaya, wax fasaadinaya iyo midka wax islaaxinaya. Aayaddaana marka waa meelahaas la socotaao walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii, arrinkii inaa ugu dhowaataan moogiye, hiya axsanu, wanaag badan, xataa yabluga ashuddahu, ilaa uu ka gaaro kamaalkiisa iyo qaangaarkiisa. Yashudda, yabluga ashuddahu waa xataa yaxtalim, ilaa uu ka qaangaaro. Markii uu qaangaaro oo uu noqdo qof maamulkiisa iyo dhaqankiisa uu fiican yahay oo wixii loo dhiiba aan hallaynayn, markaasaa gacantiis laga saaraya xoolihiis. Inta ka horeysa waa la maamulay. Wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti. Awfuu, oofiya, alkayla, baagga, waalmiisaana, iyo waxa la miisaamayo, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Waxaa la is amrayaa in cadaalad lagu sameeyo marka adiga wax lagaa qaadanayo iyo markaa wax qaadanaysa, labadaba cadaalad samee. Haddaa baaggii nuqsaan ku samaysid Waciid baa ku daba yaalla. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Dadkaas miyayse ka baqayn maalintaas weyn in loo soo bixiyo? Miisaankii uu gaasirayaa oo nuqsaaminayaa, baaggii uu nuqsaaminayaa, wixii uu wax ku beegaya, ama koomba ha noqoto ama ha noqoto suus ama wax kaloo wax lagu cabiro. Waxyaalo badan baa la cabiraa, saliid iyo subag iyo caano iyo kulligood waa beeg. Hal beeg baa wax lagu maarata beegaa. Waxaas wixii loogu talagalay oo curfiga dadku ay ku dhaqmaan waa inaad sidooda u oofisaa. Kiile hadday tahay, hadday maaragtay tahay wax kaloo wax lagu beeganayo ama lagu miisaamayo, intaas ka ilaali. Wa awfu lkayla, beegga oofiya, walmiisaana, miisaanka, bilqisti, cadaalad ku oofiya. Waa lays amra marka in la oofiyo, in la nuqsaamiyana waa nahyi oo aan maaragtay ummadaaba loo halaagay inay beegga ay nuqsaami jireen. Ambiyo dhana loo soo diray oo dadkooda lagu ibtileeyey inay maaragtay ka nuqsaamiyaan. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ummadahaas marka loo halaagay, yacni kama liito qofkan hadda waxaa lagu leeyahay marka iska ilaali. Laa tukallafu nafsan ilaa wuscahaa, laa tukallifu nafsan, laa nukallifu nafsan, naf ma kallifayno oo kuma dirqinayno ilaa wuscahaa, wixii awooddeeda iyo tabarteeda moogiye. Qofku markuu ku dadaalo inuu xaqii guto ama uu qaato, haddii khata uu ka dhaco isagoo dadaalkii sameeyey, looma haysto, laakiin wixii uu u kaso waa loo haystaa. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, naf kuma kallifayno ilaa wixii tabarteeda amoogiye. Waidaa qultum, haddaad hadlaysaan, facdiluu, hadalka cadaalad ku sameeya, walow kaana daa qurbaa, qofkaas haba noqdo qof kuu dhow. Qof kuu dhow iyo qof kaa fogba waa isku mid. Waidaa qultum, haddaad hadlaysaan, facdiluu, hadalka cadaalad ku sameeya oo garsoor iyo cadaalada lagaa rabaa. Walow kaana daa qurbaa, qofkan haba noqdo qof maaragtay kuu dhow. Cadaalad marka ficil iyo qowl intaba, qofka kuu dhow iyo qofka kaa fog waa inaa maaragtay cadaalad u samaysaa. Ilaahayna qof kasta sidaasuu amraya: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, wakhti kasta iyo xaalad kasta. Wa bicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballankiisana oofiya, oo Ilaahay wuxuu idin amray iyo wuxuu idinka reebay ku oofiya sidaas. Kitaabkiisii, sunnadii rasuulkiisii, wixii ay idin fartay ama idinka reebtay ka reebtoonaada. Wa bicahdi illaahi, Alle ballankiisa, awfuu, oofiya. Ballanka Alle waa takaaliifta sharciga ah horay ka soo gelaya. Daalikum wasaakum bihi, midkaas baa Alla idiin dardaarmayaa, waxyaalihii aan soo sheegnay, lacallakum tadakaruun, si aad u waasataan. Wasiyadii waa la soo celceliyo, waa ta'kiid dadka had iyo jeer in wixii lagu adkeeyo. Daalikum wasaakum bihi, midkaa laydiin sheegay oo wixii laydinka reebay iyo wixii laydin faray baa Alla idiin dardaarmaya, lacallakum tadakaruun, inaad ku waansantaan oo waxaas laydiin sheegay aad ku baraarugtaan. Wa anna haadaa siraadii mustaqiiman, sidoo kale waxaa laydinla dardaarmayaa anna haadaa siraadii mustaqiiman, kani waa waddadaydii oo toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinka ha raacinina, fatafaraqa bikum, waddooyinku waxay idinla marayaan, idinla geynayaan, can sabiilihi, sabiilkii iyo waddadii xaqa ahayd baa waddooyinkan fartaa ka leexda ayaa midba mid idin dhiibaya.
Ilaahay dadka wuxuu farayaa in maaragtay ay laasimaan dariiqa mustaqiimka ah. Waa midda dadka muslimiinta ay had iyo jeer salaadahooda ku ducaysanayaan: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Anna haadaa siraatii, kani waa waddadaydii, mustaqiiman, waddadaasoo toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka ha raacinina, fatafaraqa bikum, waddooyinkaasi waxay idinla geynayaan, can sabiilihi, waddadii Alle. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam khad ayuu sidaa u jeexay gacantiisa, markaasuu yidhi: haadaa sabiilullaahi mustaqiiman, waddadan toosan, khadkan waa waddadii Alloo toosan. Wa khada can yamiinihi wa shimaalihi, waddadan toosan midig iyo bidix wuxuu ka saaray khadad kale. Uma qaala: haadihi subul laysa minha sabiilun ilaa calayhi shaytaanun yadcuu ilayhi. Waddooyinkan ka baxay waddada toosan, waddo ma jirto ilaa shaydaan baa dul taagan oo dadka u yeeraya: kaalay, middaan soo raaca. Mar haddaa middaan soo raacdid oo waddadan weyn ka leexatid haloosinka ah, midba miday ku dhiibaysaa, waa luntay. Marka an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Subul waa la jamciyey, laakiin sabiilka waddada Alleh waa hal xabow, tacadud ma leh, laakiin subulka kale waa la jamciyey. Daalikum wasaakum bihi, kaas baa Alla idiin dardaarmayaa, lacallakum tattaquun, Alla inaad ka cabsataan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana wa tafsiila likulli shayin wa hudan waraxmatan lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Umadan ma ahan tartiib. Markii annagana laga soo sheekeeyey, annaga ummadaha ugu dambaynaa, Nebi Muuse waa naga horreeyey, laakiin umadan waa khabarkii hore ayaa khabarkan lagu cadfay, ama warkii horea warkan la raaciyo, tartiib ma ahan. Qur-aankuna had iyo jeer Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Moxamed waa la isdaba dhigaa in badan, ama kitaabka Towraad iyo kitaabkeenna way isla xiriiraan in badanoo Qur-aanka uu isku qabtay. Wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman wa raxma, wa hada kitaabun musadiqun lisaanan carabiyan. Uma aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahay ayaan siinay, tamaaman, isagoo dhammaystiray oo kaamil ah, cala aladii axsana, qofkii wanaagga sameeyey iyadoo loo dhammaystiray oo wax alla wixii shareecadiisa u baahnaay loo taam yeelay, wa tafsiilan, iyadoo maaragtay la kala dhigdhigay, likulli shayin, wax kasta. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidatan wa tafsiilan likulli shay. Uma aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse kitaabkii Towraad baan siinay, tamaaman cala aladii axsana, iyadoo dhammaystir uu yahay kii wanaagga sameeyey oo kitaabkaas la siiyey waa kaamil, wuxuu kulminayaa wixii looga baahnaay oo sharci ahaan loogu baahnaay. Tamaaman cala aladii axsana waa jazaa'an calaa ixsaanihi fi alcamal wa qiyaamihi biawaamirina wa taacatina, isagoo maaragtay ixsaankii uu sameeyey camalkiisa iyo awaamirtii uu qaatay iyadoo maaragtay lagu abaalmarinayo ay jaza u tahay. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Wa tafsiilan likulli shay, wax kastana kitaabkaasi waa kala dhigdhigaya oo faahfaahinaya. Wa hudan, waa hanuun oo dadku ay ku hanuunayaan, baadida uga hanuunayaan. Wa raxmatan, waa naxariis oo kitaabkaasaa la ammaanay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, biliqaa'i rabbihim, Rabbi la kulankiisa, yu'minuuna, inay rumeeyaan. Wa haadaa midkaan Kenya lagu cadfo marka la daba dhigay Nabi Muuse kitaabkiisii Towraat. Wa haadaa kitaabkan oo Qur-aanka ah kitaabun anzalnaahu, waa kitaab aan soo dejinnay, mubaarakun, khayrkiisana la badiyey iyo barakadiisa. Fattabicuuhu, raaca, wattaquu, ka cabsada macaasida Alleh, lacallakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Kitaabkan Qur-aanka marka waa wuxuu maaragtay raacsan yahay kitaabkii ka horreeyey. Waxaa loo soo dejiyey barako iyo khayr. Dadka raaca oo ku camal fala adduun iyo aakhiro barako iyo khayr bay helayaan. Lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Mar haddii la yidhi kuwaas, kuwaana waa sidoo kale. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu, kitaabkan raaca, wattaquu, allana ka cabsada, lacallakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina wain kunaa can diraasatihim lagaafiliin. Kitaabkan marka waxaa loo soo dejiyey, haadaa kitaabun anzalnaahu lianlaa yaquuluu, si aysan u dhihin, an taquuluda waa saas macnaheed, si aysan u dhihin inamaa unzila alkitaabu, kitaabkan waxaan loo soo dejiyey keliya calaa taa'ifatayni min qablina, labadii kooxood oo annaga naga horreysay, si aysan hadalkaa u dhihin oo cudurdaarkii uusan uga go'in baa kitaabkan loo soo dejiyey. An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadan dhihinina, inamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa loo soo dejiyey calaa taa'ifatayni min qablina, labadii kooxood oo annaga naga horreysay, Yuhuud iyo Nasaaro. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Wain kunnaa, waxaan ahayn, can diraasatihim, kitaabkaas daraasadiisa, lagaafiliina, kuwa moog. Annagu ma fahamsanin waxa ayna leeyihiin, luqadeenna ma ahan, annagu qaflo iyo shuqul baan uga jirnaa. Hadalkaasi aan loo dhihin baa kitaab laydinkuu soo dejiyey. Kitaabka la leeyahay wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu, an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadan dhihinina, inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina wain kunnaa, waxaan ahayn, can diraasatihim, kitaabkaas daraasadiisa iyo akhriskiisa, lagaafiliina, kuwa moog. Hadalkaas cudurdaarkaasa laydinka baabi'inaya, markaasa kitaab laydiin soo dejiyey. Aw taquuluu, ama inaysan dhihin, low annaa unzila calayna alkitaab, low annaa annaga unsila, haddiina lagu soo deji lahaay, calaynaa, dusheenna, alkitaabu, kitaab, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, ahdaa minhum, kuwa ka hanuun badan. Waa sabab labaad wey inaadan dhihinina low annaa unzila calayna alkitaab, haddii annaga kitaabna lagu soo deji lahaay sida ayaga loogu soo dejiyey, lakunnaa ahdaa minhum, annaga ka hanuun badnaan lahayn wixii la siiyey. Sida Suuratu Faatir Ilaahay noogu yidhi: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Kitaabkii markii loo soo dejiyena waa ka carareen. Awalna waxay dhahayeen haddii kitaab nadiir uu noo yimaado, nebi noo digaya, waxaan ahaanaynaa ummadaha kuwa ugu hanuunka badan. Kuwana waa sidoo kale, kitaabkii markii loo soo dejiyey ayay maaragtay ka carareen. Awalna waxay dhahayeen haddii naloo soo dejiyo kitaab, low annaa unzila calayna alkitaab lakunaa ahdaa minhum, kuwaas ahlu kitaabka waa ka hanuun badnaan lahayn. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, bayinatun min rabbikum, xujo cad oo xagga Rabbi idinkaga timid. Waa ama kitaab ama rasuul, labaduba maaragtay waxbay caddaynayaan.
Rasuulkana isagaa loo waxyooday, kitaabkuna waa kitaabkii lagu dhaqmayey. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, bayinatun, caddayn, min rabbikum, xagga Rabbi, oo Ilaahay xaggiisa, calaa lisaani Muxamed annabiyi alcarabiyi, qur'aanun cadiim wa hudan wa raxmatun, naxariis iyo hanuun baa kitaabkan uu yahay, oo dadka quluubtoodana waa hanuuninayaa, raxmad addoommada Ilaahay oo raacayna naxariis bay helayaan iyo barwaaqo. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman kadaba biaayaati illaah, aayaadka Alla qofka beeniyey, wasadafa canhaa, aayaadkiina ka leexday, oo asaguna waa ka leexday, dadkiina waa ka jeediyey, sidaa in badan soo marnay. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman dad kadaba biaayaati illaah, aayaadka Alla beeniyey, wasadafa canhaa, aayaadkiina ka leexday, sarafa annaasa wasadahum can dalika wa acrada canhaa. Sadafa waa qallooca, waxaa loo isticmaalaa sadafka ama yasdifuun qofka wagdaha leh oo lugihiisa xoogaa saas u soo qalloocan yihiin, ayaguna marka xaqii ka leexdeen. Luqada Carabiga asalka waa sidaas sadafka. Mar haddaysan ku intifaacin wixii maaragtay loo soo diray, bes beenin iyo waxay isku daran jeedin. Sanajzii, waxaan abaal marin doonaa, aladiina yasdifuuna can aayaatina, kuwa aayaadkeena ka leexday, suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun ayaan ku abaalmarin doonaa. Sanajzii, waxaan ku abaalmarinaynaa, suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun, aladiina yasdifuuna can aayaatina, dadka aayaadkeena ka leexday cadaab xun baa lagu abaalmarinayaa, bimaa kaanuu yasdifuun, leexashada xaq ay ka leexdeen daraaddeed. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, miyay suganayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado moogiye. Dadkan xaqa beeniyey oo rususha Ilaahay khilaafay oo aayaadkii beeniyey oo dadkii ka jeediyey, wax kaloo u dhiman ma jiraan in nafta laga qaado oo ay arkaan cadaabkii moogiye. Hal yanduruuna, yanduruuna waa yantadiruuna, fiiro ma aha. Hal yanduruuna, miyay suganayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado moogiye, ow ya'tiya rabbuka, ama Rabbiga inuu yimaado oo qiyaamadii la kala saaro, ow ya'tiya bacdu aayaati rabbika, ama aayaadka Rabbi qaarkood inay yimaadiin. Aayaadka Rabbi waa calaamaadkii saacadda iyo ashraaddeedii. Laa taquumu saacatu xataa tadluca ashamsu min maqribiha, saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo. Hadda xaggana waa ka soo baxdaa bari, xaggana waa u dhacdaa. Isbeddel baa imaanaya, xaggay ka soo baxaysa meeshii bari laga filanayay. Calaamad way ka mid ah. Waxaa ka mid ah Dajaal, ya'tiya bacdu aayaati rabbik, Dajaal inuu soo baxo, nin ilaahnimo sheeganaya, daabat lardi oo Qur-aankuna noo sheegay, daabad dhulka ka soo baxaysa oo dadka la hadlaysa, tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Calaamadahaas markay yimaadiin wax la aqbalaya ma jiraan, waa joogsatay towbadii. Wax kale marka ma sugayaan inay malaa'ig u timaado nafta ka qaada, ama amarkii Rabbi u yimaado, ow ya'tiya rabbuka, Rabbi inuu u yimaado oo xukunkii maaragtay lagu qaado, ow ya'tiya bacdu aayaati rabbik, Rabbi aayaadkiisa qaar ka mida, calaamaadkii saacadda loo sheegay. Yowma ya'tii, maalinta uu imaanayo, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaaga aayaadkiisa qaar ka mida, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, Naf iimaankeedu waxba ma tarayo, lam takun aan ahayn naftaasu, aamanat min qablu, hadda ka hor mid aan iimaan haysan, hadda iimaan ay kasbanayso ma jiro. Awal qofkii mu'min ahaay mu'minnimadiisuu ku socdaa, laakiin qof hadda soo toosaya ama toobad keenaya ma la aqbalayo. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayaadkiisa qaarkood maalinta ay yimaadiin oo qoraxdu ay ka soo baxdo galbeed, ama daabaddii ay timaado, ama dajaal uu soo baxo, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, naf iimaankeedu waxba ma anfacayo, waxba ma tarayo, naftaasoo lam takun aamanat min qablu, hadda ka hor aan iimaan lahayn. Wax hadda la bilaabaya ma jiraan. Ow kasabat fii iimaanihaa khayran, ama iimaankeedii aan khayr ku kasban. Hadda camal saalixa oo ay samaynayso ma la aqbalayo hadduusan camalkeedu hore uusan u jirin. Ow kasabad, ama inay kasbato, fii iimaanihaa khayran. Qul waxaad tidhaha: intadiruu, sugta, innaa muntadiruun, annaguna waa suganaynaa. Waa tahdiid iyo waciid adag. Waxa maarata aad heli doontaan sugta, waa sugayna anaguna. Falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu. Khasab Fircawn oo ilaahnimo sheegtay markii baddii lagu qarqiyey oo uu arkay inuusan baxsanayn, wuxuu yidhi waa toobadkeeda, iimaana la maya. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, ma la aqbalayo. Falamaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bima kunaa bihi mushrikiin. Waa ku kufrina wixii awal aan la wadaaji jirna alle. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Mar hadday cadaabkii arkeen, iimaankaas waxba ma tarayo, waa iimaan dirqisa. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay, inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Aayaddan waa caam, yahuud iyo nasaaro iyo ahlu bidac, khawaarij, kulli waa kulminaysa. Ina aladiina kuwa faraquu diinahum, kuwa diinkooda kala saaray. Faaraquuna waa qiro kale, waa faaruqeen diinkii. Faaraquu diinahum, faraquu waa kala saareen. An aqiimuu diina walaa tatafaraquu fiihi. Diinka waxay ahayd wactasimuu bixablillaahi jamiican, in la wada haysto oo jamaaca waaxida la noqdo, laakiin guruub iyo kooxa haddii la noqdo waa la kala tegey. Ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diinkooda kala saaroo kala geeyey oo ku kala baxoo axsaab noqday, wa kaanuu shiyacan, koox koox iyo guruub guruub noqday, lasta minhum fii shayin, waxba Nebi Maxamedow kuwaas kama tihid, shuqul kuma lihid. Waxay ahayd dadku inay hal meel ka soo jeestaan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinka hal meel ku toosnaada, wada qabsada, ha ku kala teginina. Haddii markaa kala tag u yimaado, jamaacadii waa burburtay, khilaaf baa yimid, khilaafkuna waa cadaab. Ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diinkooda ku kala baxay oo isku khilaafay, wa kaanuu shiyacan, kooxo iyo firaq noqday, lasta minhum fii shayin, Nebi Maxamedow kuwaas waxba xaggooda kama ihidoo beri baa ka tahay. Innamaa amruhum ila Allah, taladooda iyo arrintooda Allah loo daayey oo loo wakiishay. Uma yunabbi'uhum, Allah wuxuu uga warrami doonaa bimaa kaanuu yafcaluun, wixii ay sameeyeen. Suurat lxaj waxaan ugu tegi doonaa ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waasaabi'iina walnasaara waalmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Waa la kala saaray. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha Waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Ilaahay naxariistiisa iyo cadaaladdiisa qiyaamada maaragtay yuu dadka ku kala saarayaa. Dadkii ishaystay isma haysanayaan, kii garlana gartiisaa la siinayaa. Acmaasha ay la yimaadeenna hadduu camal wanaagsan yahay waa loo labanlaabayaa, hadduu camal xun yahana intiisibaa loo miisaya. Taas marka waa cadaaladda Alleh iyo naxariis. Sayi'ada lama labanlaabin, laakiin xasanadii waa la labanlaabay. Man jaa'a, qofka la yimaada, bilxasanati, hal xasano wanaag, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, 10 laabkeed. Hal xabo markaa samaysa, hal xasano 10 mar baa lagu labalaabaya. Waa bilowgii wa ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kaiira, inta Ilaahay uu doono. Man jaa'a bilxasanati, hal xasano iyo wanaag qofka la yimaada, falahu cashru amhaalihaa, xasanadaas 10 laabkeed ayuu leeyahay. Waman jaa'a bisayi'ati, hal sayi'a iyo xumaan qofka la yimaada, falaa yujzaa, laguma abaalmarinayo, ilaa milahaa, sayi'adii moogii lama labanlaabin sida xasanada loo labanlaabay. Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa, ma lagu abaalmarinayo, ilaa milahaa, sayi'adii oo kale moogiye. Wahum laa yudlamuuna, dadka mana la dulminayo. Wixii ay shaqaysteenoo xasanaad ah lagama dulminayo, wixii sayi'aad ah waxba lama dul saarayo, looma kordhinayo. Xumaanta marka la sameeyo saddex nooc. Qofka sayi'ada ka taga saddex qayb ayuu noqonayaa. Mar qofka waxaa laga yaabaa sayi'ada inuu uga tago Ilaahay dartiis, kaas marka xasana loo qorayaa xumaantii uu iska daayey daraaddeed, waana niyadaas wanaagsan uu la yimid. Innamaa tarakahaa min ajlii ama min jaraa'i, aniga daraaddeeda uga tegay. Marna waxay noqotaa nisyaan, waa halmaamay sayi'adan, waxna looma qorayo ajar, sayi'ana maaragtay looma maaragtay qorayo. Maxaa yeele ma niyeysan, khayrna ma niyeysan, sharna ma niyeysan, waa ka tegey isagoo iloobay shartii. Marna wuxuu uga tegey cajsi iyo kasal, asbaabtii waa la yimid, waa u socday, arrintii waa dhex galay, laakiin si unbay u hirgeli weyse. Waxaa la dejinayaa booskii qof sameeyoo kale, sidii xadiiska nebiga uu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday dagaal iskala hor yimaadiin, seeftu waa wixii markaa jiray, laakiin hadda xabad iyo wax kalaa jira. Qofka qaatilkaa wax dilay iyo midka la dilay naartay wada gelayaan. Saxaabadii waxay yidhaha: yaa Rasuula Allahi, hada alqaatil, ninkan wax dilay arrintiis waaba muuqataa, waxbuu dilaba, famaa baalu lmaqtuul, qofka la dilay sidee naarta ku galay? Nebigu wuxuu yihi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Qasadkiisa wuxuu ahay hebel inuu dilay, soo ma? Wuxuu ku dadaalayay inuu hebel dilo, laakiin yaddii baa lagala hormaray. Niyaddii qasadkii mar hadduu la yimid, bis waa marka qofkaas waa loo qabanaya. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyama millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay wuxuu amrayaa Nabiyullaahi Maxamed inuu dadka u sheego wixii Ilaahay ugu nicmeeyey oo hidaaye ah, waddadiisa uu ku hanuuniyey toosan, iyo Nebi Ibraahim inuu ku daydoo raacay. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow: inanii anugu hadaanii Rabbii, Rabbi baa ii hadeeyey, hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan baa Ilaahay ugu hanuuniyey, diinan qiyaman, diin toosan baa Ilaahay ugu hanuuniyey, millata Ibraahiim ayaa laygu hanuuniyey, Nebi Ibraahim diinkiisii, xaniifan, Nebi Ibraahim isagoo diimihii baadilkaa dhan ka soo leexday ilaa diin alislaam. Wamaa kaana, ma ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, dadka Ilaahay u shariig yeela ma ahayn.
Muwaxid dhaba ayuu ahaay. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, inanii hadaanii Rabbii, Rabbi baa i hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan buu igu hanuuniyey, diinan qiyaman, diin toosan baa Alla igu hanuuniyey, millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisaa la igu hanuuniyey, xaniifan, isagoo ah Nebi Ibraahim mid toosan, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinna ma aha, ka mid ma ahayn. Waman yargabu can millati Ibraahim ilaa man safiha nafsah walaqad istafaynaahu fi dunya. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, ina salaatii, aniga salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, camalkaygana waa isla mid. Gowracu waa camal la sameeyo iyo cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Ina salaatii, aniga salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda aan noolahay, wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Allah iska leh. Allah noloshayda keenay, Allah i wadaya, isagaan u tukanaya, isagaan u cibaadaysanaya, kulli waa lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo cibaadadayda, gowraca iyo noloshayda iyo dhimashadayda lilaahi rabbi alcaalamiin baa iska leh. Wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta oo ummaddaana ninkii ugu horreeyaan ahay. Waa laga horreeyey Nebi Maxamed oo ummado badan baa ka horreeyey, laakiin ana awalu lmuslimiin min hadihi alumma, ummaddan muxamadiyada. Qul agayra Allaahi abgii rabban wa huwa rabu kulli shay. Maxaan ka booda? Laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaagsada ma jiraan. Wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Cibaadadaas salaada iyo gowraca Ilaahay cid la wadaagsanaysa ma jirto, isagaa keligiis iska leh. Wa bidaalika umirtu, sidaasaana lay faray inaan Ilaahay cibaadada u keli yeelo oo shirki aan iska ilaaliyo. Wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta ummaddan kii ugu horreeyaan ahay. Qul agayra Allaahi abgii rabban wa huwa rabu kulli shay. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, lihaaulaa'i almushrikiina billaah, kuwaan Ilaahay wax la wadaajiyey, waxaad tidhaahdaa agayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiisaan abqii rabban, rabbinimo aan ka dalbayaa, wa huwa rabbu kulli shay, isagoo shay kasta rabbi u ah, miyaan wax kala raadinay? Qul agayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqii rabban, atlubu rabban, abqiida rabbinimo miyaan ka dalbayaa, wa huwa rabbu kulli shay, wax kasta isagoo kii barbaarinayay oo xifdinayay oo waardiyeynayay oo maamulaya isagoo ah. Walaa taksibu kullu nafsin, naf kasta ma kasbato, ilaa calayhaa, wixii ay maaragtay kasbato ayada korkeedu ahaanaya abaalmarinteeda. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayhaa, ayada kaliya unbaa kasbanaysa, cid kale waxba maaragtay kuma dhibayso. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratu, naf dambowday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Waa dulmi in qofka dembiga qaaday moogiyo qof kale uu maaragtay loo saariyo. Waa nasiib darra marka in hadda ay dhacdo, weliba maalmo dhoweed, qof baarlamanteeri ah oo ummaddii u dhaartay oo ummadda u sinan tahay inuu baarlamaanka hortiisa ka yidhaahdo kan qofkaana maaragtay ha la duugto, kii la dhashana ha loo dilo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, xaggee ka aadaa? Waa qofkii mas-uulka ugu sarreeyo. Jariimo waa marka waxaas in baarlamaan dad muslima ay ka dhacdo in uu dembigaas iyo dhiiranaanta dadka kiciyo oo yidhaahdo qof dembile aan ahayn ha loo dilo hebel, aabbihiis qofka looma dili karo, walaalkiis looma dili karo.
Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qof aan waxba raalli ka ahayn in loo saariyo marka waa nasiib darro. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dambowday naf kale ma qaadayso oo layskuma qabanayo. Uma ilaa rabbikum marjicukum, uma intaa dabadeed ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa ayay ahaatay marjicukum laabashadiinna. Haddaa usoo laabataan fa yunabbi'ukum wuxuu Alla idinkaga warramayaa bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, wixii aada isku diidanaydeen oo aada isku khilaafteen, anaa gar leh iyo kanaa gar daran iyo anaa toosan, waa laydinkaga warramaya. Qul laa tus'aluuna camaa ajramnaa walaa nus'alu camaa tacmaluun. Annaga dembigeena lidima su'aalayo, adinkana lidima weydiinayo. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum. Wa huwa alle aladii waa Allaha jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, kuwa dhulka maaragtay camira oo beddel ka noqda ummaddii hore oo baaba'day, qarnan bacda qarnin ayaa maaragtay Khaliif ka tihiin. Walow nashaau la jacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun wayajcalukum khulafaa'a alardi. Khaliif marka waxaa la yidhaha qofka qof kale beddelay. Wa huwa aladii jacalakum, Alla waa midka idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwii maaragtay beddel ka noqda ummaddii hore tagtay. Wa rafaca bacdakum, qaarkiin Alla waa qaaday fowqa bacdin, qaarka kale korkooda darajaatin, darajaad baa laga kor qaaday oo dadkii xagga arsaaqda iyo akhlaaqda iyo maxaasinta iyo masaawida xumaanta, aragtida qofka maaragtay fiiradiisa, shakligiisa iyo midabkiisa waa kala duwan yihiin, waa iskhilaafsan yihiin, waa la kala saro mariyey. Mid faqiir baa laga dhigay, mid waxaa laga dhigay taajir, mid caaqil baa laga dhigo caqli baa la siiyey, mid sawir iyo dabaal baa laga dhigay, kulligooda kala duwan yihiin. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Dadku hadday isla sinaan lahaayeen oo kulligood taajiriin laga dhigi lahaay, yaa loo shaqay lahay? Fakri haddii laga dhigi lahaay, yaa loo shaqay lahaay? Kulli isku mid ay noqdeen. Marka waa inay kala sarreeyaan dadku oo midba midka kale u baahan yahay. Ninkan taajirka ah wuxuu u baahan yahay maalkiisii daduu ku adeegsado oo guri u dhisa oo baabuur u wada oo wax u kariya uu u baahan yahay. Kana miduu ka shaqaysto u baahan yahay. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, qaarkiin qaarka kale Ilaahay wuxuu ka saramariyey darajaat. Maxaa looga saramariyey? Liyabluwakum fii maa aataakum, inuu Alla idinku imtixaano waxa uu idin siiyey oo idinkugu nicmeeyey. Caqli hadday tahay, maal hadday tahay, qofkan taajirka ah taajirnimadiisa waa lagu imtixaanayaa, bal inuu ku shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala maalka siiyey, dadka uu ka dhaqaaleeyo masaakiinta. Faqiirkana fakrigiisa waa lagu imtixaanayaa oo bal inuu sabro ayaa la fiirinayaa. Ilaahay labadaba wax uma weyn, kan faqiirka uu ka dhigay iyo midkan maaragtay taajirka laga dhigay inuu sino, waxba Ilaahay lama ahan. Ina rabbaka, rabbigaaga Nebi Maxamedow, sariicu lciqaab, ciqaabkiisu waa miduu degdegayo. Wa inahu lagafuuru raxiim, inahu rabbi lagafuuru raxiim, waa mid dembi dhaaf badan, naxariis badan. Waa tarqiib iyo tarhiib. Ilaahay ciqaabkiisana waa degdegayaa, naxariistiisana waa sidoo kale naxariis buu leeyahy. Wallahu aclam.